Qisadan waxaa ku bilaabantay wiil baan isbaranay 2021-kii. Wiilkii waxaan isku baranay goob aan is odhan karo maalinkaas yani way iga duwanay maalmaha kale. Barashadaasuna barashadii hore, yani dadkii hore iiga duwanay. Habeen habeenada kamid ah, anigoo safar kasoo galay oo daalan, waxaa dhacday inaanaan saaxiib nahay baa ii timaaday. Kadib waan jiifiyay, wax kasta igu tiraahday mari. Kasii kula xagan ku raaca, markaas bay tiraahday xalfadinta iyo kaale raac. Kadib waay baan idhaahday, inantii baan raacay. Kadib qof dee safar kasoo galay waad garan kartaa. Kadib markaan meeshii tagnay, xalfadii dibaddaan iska fadhiistay kaabadda. Kadib wiil baa ii imaaday, aada u fiicnaa, yani aan is odhan karo maanta dadka kale uga duwanaa.
Masha Allah.
Wiilkii markuu yimaaday iskay baray, waan isbaranay. Barashadii kadib lambaradii waan kala qoranay. Lambaradii markaan kala qoranay, waan isla soo xidhinay, gurigii buu i geeyey. Kadib inankii yacni dee waxaas odhan karaa adaa xumaaday, laakiin inankii nin wanaagsan buu ahaa, maasha Allah, degan, dabeecad leh, dadnimo leh. Qofka yacni waxaa lagu eegaa quruxdu waa qalbiga baa la idhaahdaa. Quruxda la sheegana waa qalbiga. Markaa qofka hadduu qalbiga uu qurux badan yahay, hadalkii ku deeqsiinayo, yacni waa qof wanaagsan baan odhan karaa. Laakiin hadduu qofku qurux badan yahay, quruxdii dusha uu soo baxdo, qalbiga uu qashinka yahay, qofkii kuma qancin karo. Markaas waxaan odhan karaa inankaasu yacni dadka kale wuu ka duwanaa. Kadib waan isbaranay. Barashadii kadib isla dhiqsigii waa xidhiidh bay soo bandhigtay. Xidhiidhkii waan ka aqbalay, kumaan diidin, waan soo dhaweeyey, maasha Allah. Kadib aan soo dhaweeyey, maxumaa qofku markuu wixii yacni uu dhalinyarnimo yahay iyo marka kale way kala duwantu, waayeel yahay. Laga yaaba maanta waxaan garanayba maanta garanaya. Kadib waxa dhacday wiilkii si wanaagsan baan isku baranay, isku dhex galnay, xidhiidh baan sameynay, oo wada haweystegi jirnay oo israaci jirnay.
Dad isfahmi baad noqoteen.
Dad isfahmay baan noqno, yacni markii horena walaaltimi wanaag isku dhex galay, markii dambena jacayl. Waxbay hadalka ugu daalin. Wiilkii khilaaf ayaa yara dhacdhacay. Khilaafkuna yani waxaan is odhan karaa dhankiisa ma ahayn, laakiin dhankayga ahaydoo isfahan waa oo waxaa jirta dadka mararka qaar ku odhanaya kusoo wacaya, kuma soo wacayaan, moogtay. Kadib markaa dee inaad horta samir yeelataa qurux badan. Qofkan waxbuu waayi karaa, ilaa telefoon buu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, wax kastaa heli karaa. Yacni inaad taadin fiirisa maaha. Kadib waxaa dhacday inankii aduu yacni wada dalxiis tegi jirnay oo wada xaraabaysan jirnay.
Dad aad isku fahmeen noqoteen.
Haa. Haddaan xanuunsanayo wuu iga warhayn jiray, guriguu igu iman jiray, saaxiibadii ama hablaha asxaabtana buu ii soo diri jiray. Yani waxaas odhan karaa Aad buu u wanaagsan ahaa, wiil aad u wanaagsan oo yacni maanta is odhan karo dadka dunida uu ka duwanaa weeyaan.
Aad ku ilaaliyo, haa.
Kadib waxaa dhacday wiilkii sidii waan isku dhex galnay, sidii waan isku baranay, ballan iyo axdi waan wada galnay. Meelihii markii hore aan isku baranay ee quruxda badnaa, goobihii xalfadii aanan tegi jirin ayaan tegi jiray. Waxaa dhacday marmar baa waxaa jirtay uu safar u baxo. Uun aad wuxuu jeclaa Boorama.